Waxa ay bilaabeen boob iyo bililiqo banaanbaxayaashii dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maanta ku ballansanaa inay dibadbax ka dhigaan. Durbadii waxa ay bilaabeen in ay dukaamada jajabshaan. Way soo aruurseen markani, xaalkuna wuu cakiran yahay. Waxa ay doonayaan in Islii gudaha ay u galaan. Ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa militariga iyo kuwa booliiska iyo ciidamo kaloo gaar ah oo loo diyaariyey xaafadda Islii ayaa labada aag wadooyinka laga galay iyo wadada laga baxo lasoo tuuray. Soomaalida dalka Kenya ayaa feejignaan gashay, islamarkaana qaadatay buduudku. Waxa ay doonayaan haddii xaalku u xumaado inay iska dhiciyaan Kenyaanka ayaga kusoo duulay. Wasiirkii hore gaashaandhigga, haddana ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, ninka la yidhaahda Aadan Barre Ducaale, ayaa bilaabay, ayaa Soomaalidu ugu baaqay inay isdifaacaan, hantidooda ilaashadaan, la doonayana in si fudud lagu burburiyo hantida ay kumanaanka sano soo tacbayeen. Waxaan ku wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey deegaanka la yidhaahdo Meru oo ay dibadbax xoogan ka dhaceen. Sidoo kale dhaawac iyo dhimasho ayaa jiro, bililiqo xoogan iyo boob ayaana socda. Xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa magaalada Nairobi ayaan ku wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran oo inoo raaca safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, aynu ku bilowno. Sawirada lasoo qaaday iyo xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in deegaanada maanta ay wax ka dhaceen, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Meru iyo deegaano kale waaweyn, in maanta boob iyo bililiqo ay ka dhaceen. Sidoo kale xogo la helayo waxa ay sheegeen in halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen banaanbaxyadii maanta ka dhacay. Sidoo kale dibadbixiyaashu waxa ay bilaabeen in ay boob iyo bililiqo u geystaan meesha la yidhaahdo townka oo center u ah magaalada Nairobi, islamarkaana ay dhammaan qof kastoo ku nool Nairobi ama bulsho kastaba ay ganacsi ku leedahay. Hindida ayaa qayb ka ah, Bangladeshka, sidoo kale Itoobiyaanka, Kenyaanka, Soomaalida. Waa centerka magaalada Nairobi, halka ugu muhiimsan ee suuqa ugu weyn ah magaalada, islamarkaana bilicdeedu ay ka muuqatay. Mar kasta oo meeshaan khallaaso ay ka dhacaan, waxaa la bartilmaameystaa islamarkaana il gooni lagu fiiriyaa dukaamada iyo ganacsiga Soomaalida. Waa la boobaa, waa la dhacaa, weli waa la jabshaa, waxba looma reebto. Soomaalidu goor hore ay kuwii foojignaa ee xaalka warhaya hantidooda la baxeen, laakiinse qaar hurda ayaa jira oo weli hantidooda halkaasi kala bixin oo maanta khasaarahani waxay kasoo gaarayaan. Eladaawa muuqaalkani wuxuu u muuqdaa in dad markani soo boobay hanti, soo jibi guryo, islamarkaana doonaya inay u jihaystaan dhanka iyo Islii oo ah xaafadda ay Soomaalidu degan tahay. Booliisku way dadaaleen iyo ciidanka militariga ahba waxay adeegsanayaan gawaarida booydaha ah ee biyaha fadhiya iyo sidoo kale sunta ilmaha indhaha ka ilmaysiisa iyo helikabtaro hawada magaalada wareegaya, islamarkaana u muuqda in ay xakameynayaan mudaaharaadyada ama banaanbaxyaasha. Dadkani waxa ay leeyihiin waxaan doonaynaa in aan banaanbax nabadeed dhigno, laakiinse banaanbax nabadeed ma aha oo horey ugu baaqeen wax la yidhaahdo Sabasaba. Horta marka hore ila daawo muuqaalkan.
On Saba Saba, Monday, July 7, we will hold a peaceful march across all the streets of the nation. We will walk in honor of our fallen comrades. We will march for justice against the extrajudicial killings, abductions, and for the freedom we were born to enjoy. We speak not as rebels, but as the rightful heirs to the dream of Kenya. We are the voices of the generations. We are the children of pain, of unemployment, of abandoned classrooms, of empty promises. But we are also the children of hope, courage, and unity. This Monday, July 7, 2025, we rise again for Saba Saba, a day etched in the soul of Kenya. It was on July 1990 when the fierce heroes likes of Ken Matiba, Charles Rubia, Wangari Maathai, and Raila Odinga stood up against tyranny. They birthed our second liberation, a historic step towards multi-party democracy.
Waxa uu leeyahay banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, Sabasaba ayaan ugu magac darnay. Waa 7da bisha toddobaad 2025. Waa xus sida ay sheegeen. Waxaa ka qayb galaya Raila Odinga, ninkii kusoo fashilmay madaxtinimada dalka Kenya ee uu ka guuleystay ninka la yidhahdo William Ruto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo asaga naftarkiisu mooshin laga keenay, islamarkaana xukunka laga tuuray. Dadkani waa qowmiyad gaar ah, waxa ayna ku reer yihiin amaba ku qowmiyad yihiin ninkii ka horreeyay William Ruto, Ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta ayay ku reeryihiin. Waxay taagan yihiin, sidee uunu xukumi karaa William Ruto? Waa in aan xukunka dhaafsiinaa ama wax xilligiisu ku dhamaystaa rabshado iyo khallaaso siyaasadeed. Asagana wuxuu adeegsanayaa tactical military iyo xoog, wax kastoo lagu joojin karo, wax kastoo dastuurka Kenya uusan raalli ka ahayn. Dadkani si gaar ah waxay ugu hanjabeen Soomaalida Kenya. Weliba waxay ku dhaleeceeyeen madaxweynuhu in Soomaalida uu kusoo dhisay, islamarkaana ay dhisteen deegaanka ama xaafadda la yihahdo Islii, sidoo kale deegaano kale oo ay Parkland, Westland ay qayb ka tahay, haddana ay la wareegayaan guud ahaan magaalada Nairobi, horena looga aqoonsaday deegaanada ama NFD, islamarkaana laba gobol looga kala dhigay. Waxaa suuragal ayaa leeyahay in Soomaalida saan ku socoto inay heli karto madaxtinimada dalka. Taa ayay ka caroonayaan oo ay diidan yihiin qaabka loogu soo dhisayo Soomaalida. Weliba madaxweynaha Kenya wuxuu ogolaaday in Soomaalidu ay yeeshaan ama immigration ay ku samaystaan baasaboorada iyo ID-yada, taa oo sii kordhinaysa tirada Soomaalida codeyn karta marka la gaaro doorashada soo socota. Xaafadda Islii waxaa lagu arkayay iyadoo oo labada aag laga kala dhigay ciidamo. Mallka ugu weyn Africa ee ku yaala Nairobi, islamarkaana Soomaalidu ay leedahay, ee Islii ku yaala, la yihahdo BBS Mall, afarta gees ayaa ciidamo laga kala dhigay. Sidoo kale suuqa sarifka oo ah halka ugu badan ee lacagta Kenya, lacagta Soomaalida Kenya ay taalo, iyadana ciidamo dheeraad ayaa la dhigay oo luuq kasta waa laga xiray. Sidoo kale waxaa ciidamo la dugeeyey suuqa dahabka, wadada la yihahdo Jam Street, oo ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dukaamada waaweyn oo hambowlaha u ah xaafadda Islii ay ku yaalaan. Gebi ahaanba meesha laga soo galo wadada section 3 iyo sidoo kale section 1 waxaa la kala dhigay ciidamo. Xaalka waa qam i qam, lama ogolo gawaari, sidoo kale lama ogolo isku socodka dadweynaha. Waa la xakameeyey oo meel kasta dadka waxaa lagu tuurayaa bamada ka ilmaysiisa. Taa Soomaalida ayaa loo diiday inay isku socdaan, maadaama ay yihiin dad aan dantooda garanaynin oo saakii la arkaya dukaamo furan oo shaqaynaya. Aragtaada qaybtii comment nagula wadaag. Sidee u aragtaa xaalka hadda siduu yahay, Soomaalidu qaabka loo bartilmaameedsanayo, hanjabaada ku socoto iyo boobka hadda socda ay bilaabeen mudaharaadyadu iyo banaanbaxyaashaba? Sidee u aragtaa dowladda Kenya in ay muhiimadda gaara siiso Soomaalida? Soomaalida qudhooda ma yihiin dad feejigan oo iska celin kara xaalad kastoo ku timaada? Haddii dhan kale aynu eegno, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka caafimaadka, ahna ninka ku matala Soomaalida dhanka iyo golaha wasiirada, ninka la yidhaahdo Aadan Ducaale Bare, waxa uu dhowr mar u baaqay Soomaalida. Weliba waxa uu kula taliyey in ay markastaba diyaargaroobaan, hubkooda diyaarsadaan, islamarkaana ay iska dhiciyaan wax kasta ayaga xaggooda ama hantidooda weerar kusoo qaado. Sidoo kale waxaa hadlay mid ka mid ah xildhibaanada matala Soomaalida, kaa oo u baaqay islamarkaana u digay naftirkiisu in ay ka feejignaadaan khatar kasta oo ugu imaan karta qoladan banaanbaxyaashu ah. Qolada banaanbaxyaashu meel u dhow Islii ayay isku ballansadeen, halka oo ay doonayeen inay ku bilaabaan ama ay ka bilaabaan buuq kasta oo ay ku kici lahaayeen amaba ay Nairobi ku kici lahaayeen. Waxayna doonayaan Islii inay ka bilaabaan oo cagta ay mariyaan. Ma aha banaanbaxyaal nabadeed oo waa dad doonaya in hanti islaameed ay burburiyaan. Sidoo kale ciidanka militariga ah ee dalka Kenya qeybihiisa kala duwan ayaa la arkayay iyagoo xaafadda Islii agagaarkeeda lasoo dhoobay, islamarkaana wadooyinka ka yimaada meesha la yidhaahdo Kilimani amaba areada townka in ciidamo la dhigay. Sidoo kale wado kasta oo soo gasha xaafadda Islii ayaa ciidamo la dhigay, taa oo lagu xakameynayo banaanbaxayaashu haddii ay damcaan inay soo weeraraan xaafadda Soomaalidu ay leedahay. Guud ahaan magaalada Nairobi ayaa qasan, banaanbixii ayaa kasii daraya. Waxaan tabinteenan aan kusoo gabagabeyneynaa sida hadda wax u socdaan. Tabinadeena xiga ayaan ku eegi doonaa xaaladda soo kororta iyo sidoo kale isku dayada ay sameynayaan banaanbaxayaashu. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan si gaara kaaga codsanaya inta ay la soo gaartay inaad channelka banaanka ugu baxdo oo aad soo share gareyso oo aad soo search gareyso Diiwaanka TV, aad soo qorto, mar kale profilkeena aad soo gasho. Waxay naga saacidaysaa in channelkeena meel dheer uu gaaro, isla markaana uu noqdo mid bulshada ay si fiican u daawato, xogaheena ay gaaraan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan ku daarayaa intaan kaa tegin mid ka mid ah xildhibaanadii oo digniin diraya, islamarkaana la hadlaya bulshada ku dhaqan Islii, islamarkaana dhahaya waa inaad iska celisaan cid kasta oo naftiina amaba hantidiina duulaan ku ah.
Asalaamu calaykum. Maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii qeybo ka mid ah. Halkan wadadan waxaa lagu magacaabaa Muratina Road. Waa wadada isku xirto ilaa iyo Pumwani, dhanka kalena ilaa iyo wadada Makuba ee Pangani ama Juja Road. Saad arkaysaanba, wadada isku socodka gawaarida aad ayuu u yaryahay, marka laga soo tago xabad xabad gaari oo kuwan yaryarka oo dadweynaha qaado oo sida tagaasida ah. Jawiga maanta aad buu u fiican yahay, waa qabow, maasha Allah, jawi aad u degan weeye, nimca Rabbi baa lagu jiraa.
Laakiin maanta saad ogtihiinba waa taariikh 7 bisha toddobaad oo ay ugu magac dareen qoladan mudaharada Saba Saba ama 77. Maanta waxaa la rajaynayaa in magaalada ay ka dhacaan isu soo baxyo waaweyn, oo sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo maanta ra'iisul wasaarihii hore waddankan Kenya, Raila Odinga. Marka saa arkaysaan, waddadan waa faaruq, yacnaha hadday noqoto xitaa dadkii soconayay faraha badnaa, gawaaridii, mootooyinkii, qof waliba wuxuu yidhi meel madax la galo, macnaha waa la asheeraya. Waxaad maqli jirteen roob laga asheerayo, maanta waxaa laga asheerayaa tear gasta iyo dhagxaanta ay tuuri doonaan qolyada maaragtay mudaharada iyo tear gasta askarta. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay xaafadaha ugu amniga fiican marka laga hadlayo magaalada Nairobi gudaheeda. Waxaana filaya waxaa ugu wacan dadka Islii community-ga waa dad isku duuban, hadday noqoto maaragtay inay ilaaliyaan amnigooda iyo xaafadda dadka dhaqaalahoodaba iyo naftooda. Waa laga yaabaa marmar qaar qolo ma aragtay mudaharada inay magaalada xaafadda dhinac ka maraan, laakiin way adag tahay in qoladan mudaaharadayaan ay xaafadda soo galaan, kadibna ay maaragtay u geystaan dhac iyo burburin iyo waxyaala noocaas, sababtoo ah Soomaalidu marka horeba horta inta badan akhbaarta waa la isgaarsiiyaa, qof waliba wixiisa waa xirtaa. Tan kalena waa dad isku duuban oo dee waa laga cabsanaya Soomaalidu, dee laguma soo degdegi karo. Halkan waa mallka BBS. Mallka BBS wuxuu kamid yahay meelaha ugu saxmadda badan maalmahan dambe. Wadada horteeda waxaa halkan lagu arki jiray gawaari fara badan, tagaasiya, motorbike, dad iyaguna maaragtay ka adeeganaya, kuwa ka baxayo, kuwa gelayo. Halkan gacantani bidix waa Shell. Shell wuxuu kamid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee gawaarida ay noqoto, kuwa gawaari dhaqanayo, kuwa shidaal ku shubanaya, meesha gawaariga basas ayaa ka baxo. Dee howlo fara badan baa ka socotay. Saad arkaysaan, suuqii dhan waa wada xiran yahay saaki intiisa badan. Intiisa badan aan ku dhihina, 99% waa xiran yihiin dukaamadii. Waxaan u malaya waxa keliya furan waa un maqaaxidaha qaar ka mid ah. Maqaaxidaha way furan yihiin dabcan, iyo loojashka dee oo ayagu dee guryo la degan yahay ah. Halkan marka waa 12, waa taqaan, halkan waa meesha ugu jaamka badan ee maaragtay qof waliba uu ka baqo inuu soo aado. Laakiin haddana sida ay tahay maanta way hawanaysaa. Waad aragtaan waddadii First Avenue way hawanaysaa, dhankii kale waad aragtaan. Wax gawaari oo dadweyne ama isha gawaaridan raaxada ama kuwan waaweyn oo socda arki maysid, marka laga soo tago aniga oo maaragtay risk qaatay oo doonaya inaan bal idin tuso waddooyinka magaalada maanta waa sida ama xaafadda Islii. Waad arkaysaan waddadii waa haawanaysaa aad iyo aad. Marka guys, hadda dabcan xaafadda waa amnigeedu waa fiican, maasha Allah, waa nabadgelyo, laakiin waa cidlo. Wax suuq isu socodka suuqii waa xirmay, dukaamadii laga adeeganayay way xiran yihiin, mallalkii way xiran yihiin. Yacnaha waxaa jirta waxa la yidhahdo irdho. Irdho mataqaanaa? Irdho waxaa la dhahaa yacnaha digniin, qof waliba digniin ayuu qabaa. Maanta waa Saba Saba wey. Marka kulle wixii galabta loo gaaro ayaa la filaya inay bilowdaan, ama duhurada wixii ka bilowda mudaharaadyada. Yaa dabcan magaalada laga yaabo mar dhow inay bilaabato, laakiin hadda xaafadda Islii xaaladdu way degan tahay. Aad baan idin salaamaya. Ilaa halkan haddaa soo gaartay muuqaalkan, aad iyo aad like iyo share iyo comment intaba hala dhaafin. Waa walaalkiin Iidle Cumar.